Iyadoo saaka si rasmiya loo furay carwo ganacsiyeedkii saddexaad ee 3 sano isku xigta laga furo gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa carwadani Carwo Abaakootee Jabuuti faraceega magaaladani Boorama waxa uu ka mid ahaa carwooyinka ku soo bandhigay agabyada ay sida gaarka u iibiyaan. Inta badan carwadani waa mid iibisa dhar taya leh, islamarkaana si toosa looga keeno wadamada Thailand, Turki iyo Shiinaha. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta carwada Abaakootee Jabuuti faraceega magaalada Boorama oo ka waramaya waxyaabaha ay iibshaan.
Meherada shaqadeeda dadkan shaqaale aad u firfircoon, markaas si aad ugu soo dhawaataan aad iyo aad baan ii salaamayna. Qiimo dhimis fiican oo aan ii samaynaa, ku soo dhowaada ayaan leenahay. Dadka shaqada aad u fiican, aad iyo aad ugu soo dhowaada. Welcome baan leenahay, aad iyo aad u soo dhowaada. Dad fiican, karti fiican, aad iyo aad inii u shaqaynaya, waan nii hambalyaynayaa qolada reer bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carwada madaxee magaceega waxaa weeyaan Abakote Jabuuti Boorame. Marka hore Jabuuti bay ahayd, iminkana qaybtana waa qaybtii Boorame, inta kalena waa Jabuuti waa kuleen.
Magaceeguna Abakote Jabuuti.
Haa, magaceegu waa Abakote Jabuuti. Dharka waxaan ka keenaa Shiinaha, Thailand, Turkiga, Dubay, meel kasta adigu meelo badan baan ka keenaa dharka. Waa isteelo badan oo kala duduwan, nooc walba waad ka helaysa: kabo, saraawiil, maxaa, shamisaan, garamaan yar yar, waaweyn, intaba waan iibinaa. Kolkaa waa halkana joogno iyo meel kaloo naga sii jeeday oo xagga miskiidka dhinaca uga jeeda. Labadaas meelood ayaan ku shaqeynaa, inta kalena waa Jabuuti.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.